Ololihii nadaafadda ee caasimadda Hargeysa ayaa sharikadda Baxanaano Trading Company oo ka mid a shirkadaha ka jira Somaliland ay si dardar leh uga qayb qaadatay. Shaqaaleweynaha iyo qaar ka mida maamulka sharikadda Baxanaano Trading Company ayaa u mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Shirkadda Baxnaano Trading Company dhammaan shaqaalaheedii oo dhan baa ka qayb qaadanaya maanta. Ka dhexaan ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadda ee maayirka duqa magaalada uu ku baaqay. Kaasi ayaannu ka qayb qaadanaynaa, aad iyo aad baanu uga qayb qaadanaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka duqa caasimadda oo ololaha iyo magaranaysaa aad iyo aad ugu dhiirigeliyey dadweynaha iyo bulshadu inay ka shaqeeyaan. Tii baanu u soo kacnay, ololahaasaanu ka qayb qaadanaynaa. Waa shirkaddii Baxnaano Trading Company, uma kala hadhayno, waannu ku jirnaa hawshaa, waanu ka qayb qaadanaynaa.
Waxaa halkan jooga shaqaalaweynaha sharikadda Baxnaano iyo maamulkeeda qayb ka mida. Waxaannu halkan u nimi inaannu ajiibno baaqii maayarka ee ahaa inaannu kala qayb qaadanno ololaha nadiifinta Hargeysa. Waxaannu diyaar u nahay oo aannu doonaynaa inaannu ka shaqayno nadiifinta magaalada Hargeysa. Dadweynaha mid baan leeyahay, dowladda hoosena mid baan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, qashinku cirka kama yimaada ee inagu inaga yimaada ee aynu iska basrino. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, wacyigelinta ha la badiyo, dadka ha la wacyigeliyo, goobo qashinka lagu shubo ha la sameeyo. Oo waxa weeyaan qofka iminka xabad muusa suuqa ku dhex cuna amba xabad sharaaba ku dhex cabbaa ma laha dhasbiin uu ku rido. Waa in ay dowladda hoose arrintaa ka howlgashaa oo ay samaysaa meelo qashinka loogu talagalay oo lagu kaydiyo oo laga qaado oo lagu ururiyo. Meheradaha hortoodana waa in la dhigaa dhasbiin la dhigaa, oo waxa weeyaan qashinkan haddii lagu sii daayo magaalada, waxa weeyaan ururintiisu way nagu hawl badanaysaa. Waa inaynu qashinka xakamaynaa, dadweyne iyo dowladba.
Halkan waxaa jooga dhammaan shaqaalaha shirkadda Baxnaano Trading Company oo si fiican uga qayb qaadanaya ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, taas oo aan isugu keen yeedhay maayirka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inaynu isugu soo baxno khamiis kasta, insha Allahu tacaala, si aynu uga dhigno magaaladeenna magaalo nadiifa oo ay ku noolaan karaan ummadda muslimiinta dhammaanteed iyo ummadda kaleba. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Baxnaano Trading Company oo maanta si fiican uga qayb qaadanaya ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Ummadda shacabka Hargeysana waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay sidaas oo kale uga soo qayb qaataan marka maalinta khamiista laynoo asteeyo, aynu sidaa iyo si ka badan ba aynu insha Allahu tacaala uga qayb qaadanno si aynu magaaladeena uga dhigno mid nadiifa.
Baa mahad iskale maanta noo suurtogeliyey inaannu ololihii ugu ballaannaa ee abid soo mara magaalada Hargeysa oo aan loo kala hadhin. Iminka waxaa jooga shirkaddan oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay, Baxnaano, shaqaalahoodii iyo mas-uuliyiintoodiiba oo mar kastaba ka qayb qaata horumarka qaranka magaalada Hargeysa, oo dhammaan mar kastaba shaqaalahoodii iyo mas-uuliyiintoodiba ay u diyaar yihiin. Haddii aan intaa ka gudbo, runtii maanta saad arkaysaan shacabweynaha, shaqaalaha, maxaan ku dhahdaye, dowladda hoose, mas-uuliyiintooda, maayarka, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, maxaan ku dhahdaye, shacabweynaha kala duwan ee reer Hargeysa ee, maxaan ku dhahdaa, khaasatan 26-ka Juun waxaanu qaadnay ballaadh, maxaan ku dhahdaa, howlgal aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa inay saa ku sii wadaan dadaalkaa wadaan. Magaalada inanagaa iskale. Waxaan doonaynaa magaaladan inay noqoto magaalo la tartanta caasimadaha adduunka oo leh astaamihii caasimada ay ka muuqatay. Maanta kama muuqato, laakiin haddaynu saa u dadaalno oo aynu saa gacmaha isku qabsanno, waxaan hubaa inay noqon doonto magaalo qurux badan oo caasimada.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.